Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta shabakada Asad Groups blogspot.com, magacaygu waa Cabee Daahir. Halkan waa shabakada Asad Groups blogspot.com. Maanta cashirka aad ku xiisaha badan waxaa ku baran doontaa qaabkee loo soo download gareeyaa VLC Media Player. Waa maxay VLC Media Player? VLC Media Player waa software caan ah, software free ah oo aad ku fiirsan karto video nooc walba ama everything aad ku fiirsan karto, sida maqalkii, muuqaalkii, DVD, everything waad ku samayn kartaa. Softwarekani kale wuxuu kuu sahlayaa, softwarekan waxyaabaha uu completely free waay, ma lahan wax AdSense, ma lahan softwarekan, macnaha wax advertising ah ma lahan, xayeysiin kuusoo kora softwarekan. User tracking ma lahan, wax user mu baahna inaad ku isticmaasho softwarekan. Waa software aad iyo aad u muhiima oo aad iyo aad u muhiima. Haddaba softwarekani wuxuu ku daari karaa ama uu ku run gareysmi karaa dhammaan platformska, sida Linuxkii, Windowskii, Androidkii, maxaan dhahayaa dee, mobiladii. Wuxuu ku run gareysmi karaa iOS, iOS X ku run gareysmi karaa. Dhammaan platformka oo aad u fara badan ayuu ku rasmi karaa. Software loogu talagalay inuu ku kaco ama ku shidmo dhammaan platformska ay ku shaqeeyaan teknolojiyadda ama aaladahan. Haddaba softwarekani ayaa download ayaan ku sameyn doonaa maanta, insha Allah. Cashar badan ayaan ka sameyn doonaa. Waa mahadsantiin. Haddaba aan hore u galna, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, waxaa u baahan tahay inaad soo kacaysato browser, kadib aad qorto VLC. Qaybta searchka tegaysaa, VLC Media Player ayaa ku qoraysaa halka searchka player. Kadib waxaad taabanaysaa, daawadayaal, search. Kadib waxaa kusoo bixi doona, daawadayaal, pagekan. Haddaba page kugu hore ayaan ku dhufanaya, official page for VLC Media Player. Waa ujeedaan, waa videoland.org, waa soft, waa website-kan ayaad ku dhufanaynaa, daawada. Okay daawadayaal, waxaa soo bixi doona pagekan. Kabacdi waxaa ku dhufanaya halkay ku qoran tahay. Waxaa isticmaalaysaa Linux, isticmaalaysaa Linux ku dhufanaysaa. Android adaa isticmaalaysaa oo rabto, Android ku dhufanaysaa. Aniga waxaad isticmaalaya Window. Bacdi qaybta Window ayaa ku dhufanaya si uu downloadka aan u sameeyo. Kadib waxaa soo bixi doona pagekan. Kabacdi waxaan ku dhufanaynaa download VLC si aan u download. Dawda ujeedaan inuu download bilaabo. Kabacdi keep ayaa leeyahay si aan u download garaysano. Waa sugaynaa intuu noo dhamayn doono. Kabacdi download markuu noo dhameeyo, waa ku dhufanaynaa programka si uu noo run gareysmo. Waa ujeedaan, unpacking ayuu ku sameynayaa softwareka. Waan sugaynaa intuu ilaa 100 ka tegayo. Kadib sidii tan aad soo bixi doonto, daawadayaal. Luuqadda ayaa dooranaya, luuqadda doonaysa dooran. Aniga English ayaa rabaa oo default ah. Waan ku dhufanaya, okay aan ku dhufanaya. Sida tan ay soo bixi dabacdi, daawadayaal, waxaad taabanaysaa next. Kadib, daawadayaal, waxaad taabanaysaa next, kabacdi next, kabacdi weliba ujeedan, daawadayaal, inuu socdo downloadki, waa installationkii inuu socdo. Haddaba waa sugayna intuu naga dhameynayo. Wuxuu qaadanayaa dhowr minute si uu installation u sameeyo. Waan sugaynaa. Haddaba waa ujeedan, daawadayaal, hadda waa inoo dhameeyey. Kabacdi waxaa taabanaynaa finish. Okay, kabacdi softwarekii wuu isu soo furi doonaa. Waa ujeedan, daawadayaal, Window Media VLC Media Player inuu hadda inoo soo furmay. Qaabkan ayaa qaabka loo soo download gareeyay VLC Media Player. Insha Allah casharo badan oo sameyn doono ayaan noo soo socdo. Haddaba usii diyaar garoobo. Waa mahadsantihiin. Please subscribe our channel. Casharka waxaan soo jeediya anigoo Cabidaay. Bye bye.